Duleedka magaalada Chicago waxaa ku dhintay hal qof, 20 kalena waa lagu dhaawacay kadib markii shakhsi hubaysani uu rasaas la dhacay dad dabaaldegayey. Dadkan ayaa la sheegay inay u dabaaldegayeen xafladda lagu magacaabo 10-ka bisha lixaad, waana xaflad loo dhigo dadka madow ee horey loo addoonsan jiray dalka. Booliska magaalada Chicago waxay sheegeen inay baaritaan bilaabeen, balse ilaa iyo haatan aanay warbaahinta la wadaagi karin sababta uu shakhsigaasu dadka rasaasta ula dhacay. Dadka dabaaldegaya ayay sheegeen inay isugu yimaadeen meel baakin ah oo baabuurta lagu xaraysto, xilligaana ahayd mid firaaqa ah, waxayna go'aansadeen inay xafladooda halkaa ku dhigtaan. Wax yar dabadeed xafladaasu markay bilaabatayna waxaa soo gaaray goobta shakhsiga oo isagoo aan waxbaba weydiin dadka ku bilaabay rasaas. Rasaastii uu ninkaasu dadka la dhacay waxaa ku dhintay hal qof, 20 kalena way ku dhaawacmeen. Toogasho wadareedda ayaa waxay tahay mid had iyo gooraale ka dhacda dalka Maraykanka, dalkaasuna waa kan horyaalka u haya dadka sida macno la'aanta loo toogto xilli aan la garanayn sababta loo laayay.